Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey programkan dhowr qodob oo aada u xiiso badan ayaan rabaa inaan kusoo qaadanno, oo gebi ahaanba markaa aynu uga hadlayno xaaladii Puntland, madaxdii Puntland kuwo ka tirsan oo iyaguna markaa ka hadlay doorka uu Xasan Gurguurta ka ciyaarayey ama doorka uu markaa ku wajahnaa maamulkii Puntland iyo la dagaalankii ama dabargoyntii argagixisada. Sidoo kale isaguna arrinkaa waxaa ka hadlay oo habeenkii xalay ahaa isaguna soo post gareeyey pagekiisa oo si toosa markaa uba sheegay Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee hay-addii NISA wakhtigii dowladdii Farmaajo, oo isaguna karbaashay. Waa aynu isla arki doonaa iyo qodobka uu kusoo qaatay. Waxa kaloo aynu kusoo qaadanaa ayadana magaaladii Muqdisho iyo maanta maxaa ka dhacay magaaladii Muqdisho. Marba haddii aynu ka hadlayno la dagaalankii argagixisada iyo doorka markaa lagu dabargoynayey, waxa ay markaa qasab noqonaysaa Xasan Gurguurta inaynu soo qaadanno oo aynu ka hadalno ninkii Gurguurtaha oo aynu ognahay waktigan hadda waxa uu ku sugan yahay iyo waddankii Switzerland iyo shirkii uu sheegay inuu ku maqnaa oo ahayd mid isaga lacagtii uu dhacay ee uu bangiyada ku shubtay oo dad isaga markaa faamilkiisa ka mid a uu magacyadooda akoonadooda markaas magacyadooda ku qoran yihiin uu lacagtaa ku diray, oo ay ka mid ahayd gabadha uu isagu dhalay, kuwo kaloo isaga faamilkiisa ah, saddex akoonba lacag 200 iyo kolkoos milyan ah lacagtii Soomaaliya oo uu dhacay oo akoonada markaa Switzerland u geystay. Lacagtaas ayaa uu ku maqan yahay oo laga freeze gareeyey oo aan loo ogolayn, maadaama oo la caddeeyey lacagtu lacag Soomaaliya inay ahayd. Ninkii horta Xasan Gurgurtaha halkaas ayuu ku maqan yahay iyo inuu lacagtaa bal loo soo celiyo oo uu wax ka helo.
Hadda ka hor waxaa dhacday lacag Soomaaliya leedahay la siiyey Xasan, akoon Kenya ka furan oo qof shaksi uu leeyahay buu lacagtaa ku ritay. Waad ogeedeen maxkamadda Maryland inooga furnay Xasan Sheekh Maxamuud, soo mana ogeyn? 2016-ka maxkamadda inooga furnay Maryland, akoon shaksi lacagtaas ku riday, Maraykan baa bixiyey. Okay, haddana $260 milyan oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliyeed in dib loogu dhiso iyo lagula diray argixisada iyo wasaaradaha Soomaaliya, meeshii wasaaradda maaliyadda lacagta ku dhici lahayd baa Xasan wuxuu ku riday akoonka gabadhiisa, akoonka wiilkiisa, akoon asugu leeyahay, akoon masaaxiibkiisa leeyahay oo Switzerland ka furan. Dhammaan waa la xiray. Markii la xanibay kabacdi madaxweyne wuxuu taagay hadda Switzerland uu joogaa.
Waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurte. Ninkaas ay hadhow dad waxay ku leeyihiin waa nin aqoon leh oo lacag ay Yurubiyaankii iyo Westernkii ka haystaan imaan daradiisa intuu ka daba tegay ay rajo uga jirto markaa lacagta in loo soo fasaxo oo la siiyo. Okay, iyadoo marka taasi ay jirto iyo dhibaatada uu waddan ku hayay iyo dadka asaga u ololeeya ee waxa ay wadaan aynu ognahay, maanta marka magaaladii Muqdisho maxaa ka dhacay iyo teendhadii markaa Afisyooni ee lagu qaban jiray doorashooyinka Soomaaliya, doorashada markaa madaxweynenimada lagu qaban jiray, oo mar walba ay dadka Soomaaliyeed intay yimaadaan ay ku heshin jireen ama fadhi wadahadal ay ku yeelan jireen. Teendhadii marka maanta waxaa dhacay iimaan darradii iyo xatooyadii maanta waxa ay gaartay teendhadii markaa in laga kor dhaco oo la damco in teendhadii markaa iyadoo dad laga gaday meeshii la burburiyo oo dad lagu wareejiyo. Arrinkaas waxaa ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay oo xaaladooduba ay noqotay markaa xitaa inay xabado dhacaan ama dagaal baa isku bedeli karto, waa xubnihii mucaaradka markaa magaaladii Muqdisho joogay oo ay u horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna markaa mar walbaba ahaa nin ka tirsan dowladihii hore ee Soomaaliya, wasiirna soo ahaan jiray, mucaaradka Soomaaliyeed ee waqtigan xaadirkaana ku sugan magaaladii Muqdisho isna ragga ugu waaweyn ka mid ah. Waana sawirka aynu hadda halkaa u jeednay iyo teendhadii shirarka lagu qaban jiray. Ciidamadii AMISOM laftigooda waa ay ka diideen oo arrinkani wax soconaya ma ahayn. Sidoo kale maanta waxa aynu maqlaynay in xitaa meelo kale ay dagaal ka dhaceen iyo oo meel jaamacad ahayd markaa la damcay in la burburiyo oo dad markaa lacaga laga qaatay oo laga gaday, taasoo ayaguna dadkii markaa deegaankaa deganaa ay hub soo qaateen, ku dagaalameen, cagaftii ama katrabilarkii markaa meesha burburinaya xitaa ay ku gubeen. Horta tii Soomaaliya halkaas ayay maraysaa oo xaaladeedu waa dhac iyo boob maalin walba u joogta ah. Intaas haddii aynu kaga tagna marka maanta magaaladii Muqdisho waxaa ka dhacay, waxaa isaguna maanta waraysi laga qaaday xildhibaan Cabdikaafi Abshir oo markaa ah nin reer Puntland ayaa maanta hadalkiisa maxaa uu kuba bilaabay: Xasan Gurguurta waxaan u sheegayaa Puntland waa ay iska dhicinaysaa cadowgeeda, balse waxaad sheeganaysaa adigu inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka, inaad hogaamiye u tahay Soomaaliya oo aad madaxweyne u tahay, balse nin mansabkeeda leh ma tihid, ma wada kartid ama ma hogaamin kartid mas-uuliyadna markaa Soomaaliya.
Inaad ka qaban kartid uma eka, oo waaba nin cugdadaysan oo jiran oo markaa tuugnimadiina ay u dheertay taas. Xildhibaan Cabdikaafi Abshir oo markaa isagu maanta ku sugnaa degmada Carma aynu soo aragna iyo hadalkiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadla maanta qof iyo cod, meel aan jirin iyo dal aan jirin iyo dad aan lahayn inuu ku maaweeliyo. Xasan Sheekh fariin horena oo diray maanta anoo Carmo jooga. Cadowga Carmo waxay u jiraan bay la tahay. Marka hore meelahan bay taagnaa, laakiin hadda meelihii ugu dambeeyay kusii jiraan. Xasan horta taasoo og. Xasan waxay ogaataa Puntland cadowgeeda waa iska dhicinaysaa, laakiin Soomaaliya madaxweynenimadeedana waa sheeganaysaa, mansabkeeda iyo mas-uuliyadeedana waad ka cararaysaa. Waxaan ku leeyahay Xasanow, Soomaaliya mas-uuliyaddii aa u qaaday kusoo
Intaasaa qac ugu filan xildhibaan Cabdikaafi Abshir. Horta hadalkiisa uga mahad celinaynaa. Ninkaa markaa la aaminsan yahay Soomaaliya in uu isagu mas-uul ka yahay, balse aan mansabkeedii hayn, oo isagu tuugnimo iyo dhac iyo boob markaa wada. Waxaa kaba sii daran markaas dadka ayagu qabiilka ku taageeraya. Oo ayaan dhowd waxa aynu ogeyn madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay doorka markaa Soomaaliya ay ka taagan tahay la dagaalankii argagixisada. Rag badan oo markaa arrinkaa kasoo hadlay waa jiraa, balse nin weyn oo odayaashii beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a oo hadlay ayaa arrinkaa cay iyo aflagaado iyo inuu xitaa markaa dumar caayo kusoo jawaabay. Ninkaasoo kale marka arrimahan uu hadda samaynaya Xasan indho uma lahan oo ma arkaan dhaca iyo boobka la wado iyo waxa marka magaaladii Muqdisho ka taagan. Waxaan rabaa bal inaan video halkaana isla aragno, ila fiiriya. Odayaashan aynu u jeednaa waa odayaashii dhaqanka, waa odayaal Soomaaliyeed, waa dad waaweyn, waana dadkii markaa la xishmayn jiray mar walba. Odayaasha waxaa sidaa u jiijiidaya ee markaa bahdilaya ee ku tumanaya oo sidii ciyaal suuqiinta marka ula dhaqmaya waa nimankii Al-Shabaab iyo waa odayaashii markaa kasoo jeeday gobolkii Mudug. Dadka marka ayaga laga joogi waayo ee caytamayana waa dad iyagu markaa kasoo jeeda gobolkaas, oo meeshii Al-Shabaab ay markaa iska xoreyn lahaayeen oo ay Al-Shabaab iska dhicin lahaayeen, la dagaalami lahaayeen, Soomaalinimo wax ku raadin lahaayeen. Markii madaxweynaha la sheego xumaantii iyo dhaca iyo boobka uu sameeyey iyo inuusan markaa waddankiiba mas-uuliyaddeeda uusan u qalmin inuu hayo, waxaa dhacaysa in sida eeyaha marka barihii bulshada laga soo caytamo oo lasoo qayliyo. Waa dhibaatada marka isaga faamilkiisiina marka uu wado ama dadka xumaanta ku taageeraya. Dadku isku wada mid ma aha. Okay, intaa marka waxaa sii dheer Fahad Yaasiin, sida hadda sawirka aynu halkaa uga jeedno, ayaa isaguna habeenkii xalay ahaa hadlay oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu Puntland markaa la dagaalanka argagixisada ay la dagaalamayso uga hadli laayahay ama uu ugu aamusay waxa ay tahay, ayuu dhahay, maadaama oo Puntland ay fog tahay dhul ahaan, deegaan ahaanna ay ka fogtay marka caasimadii waddanka. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inay waddan kaleba markaa tahay oo wax dhibaato ah iyo wax kaleba aysan ku hayn, hawsheedan uu markaa halkaa kaga aamuso. Waa nin markaa aan waddankiiba kale aqoon oo waddankii Soomaaliyaba u haysta in Villa Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho markaa keliya uu waddankii Soomaaliyaba yahay. Dhibka taagan ee dadku isku fahmi laayihiin waa kaa. Qodobadan halkan ayaan kaga tegayaa, waa nagu dheeraadeen ayaan filayaa. Videogana ma u malaynayo inaan qaybaha tirada badan ee markaa inoo haray aynu ku darsan karno. Intaynaan marka qayb kale ayaanu ka samaysan doonaa oo aynu kusoo qaadano programmadeena kale. Kana aan kusoo gabagabeeyo qaybtana hadda soo qaadanayo iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo la wareysanayo, Lugatoor, oo isaguna markaa ka hadlay dagaaladii maanta dhacay iyo guushii markaa la gaaray iyo hawshu siday ahayd iyo qaabkii ay markaa wax u dhaceen. Bal aynu isla aragno Lugatoor iyo hadalkiisana.
Daacish oo diyaargarowgiisu intaa la egyahay waa markii koowaad. Dagaal mar aan iyaguna aysan badnayn, diyaargarowgiisuna uu koobnaa oo xilligaas teermkii hore bilowgiisii ah oo deegaano ay dhibdhibaateeyeen duulaan lagu qaaday mooye ma jirin. Marka dagaalkani xaj baa lagu galay iyo dalka laga xoreeyey u dhex fadhiyey, laga abaab lagu wacyigelinayay, lagu tashanayay. Runtii dagaalkan muddo dheer baanu qorshaynaynay dhinac walba, hadday tahay xogta deegaanka, hadday tahay dadka maaragtay reer Puntland, in dagaalkan ay uu noqdo dagaal reer.
Reer Puntland u wada dhan yihiin in xogaa loo noqdo deegaanada ay deegaanka hadda ka dhigteen laftigooda iyo dadka say u dhibaatayn karaan iyo dadka laftigooda in lagu dadaalo in laga soo saaro oo dadku ay kasoo guuraan muddo si aysan dadka hostage uga dhigan ama iyaga laftigooda aysan u dhibaatayn. Dagaalka kani dee hadda dhulkii ay fadhiyeen baaba 65% ama 70% laga qabtay. Awoodda iyo culayska la geliyana waa looga. Marka dagaalkani iyaga iyo argagixisyo kale toonna, insha Allahu tacaala, inta ay Puntland joogaan ma joogsan doono. Qorshaha rasmiga ah ee Puntland waxa weeye in Puntland laga cirib tiro argagixisada. Awal bade waxay u joogaan labada buurada yaryar, marka kuwanaana culays badnaa, hadda kuwa kale tabar badan male. Marka kuwan iska daaya iyo kuwa kaleba, dowladda Puntland iyo qorshayaasheeda rasmiga waxa weeye Puntland in laga dabar jaro argagixiso dambe inaysan joogin, weli aan laga shaqeeya inaysan dib loogu soo laaban. Oo iyada laftigeedu maaha dagaalkan in buuraha kaliya laga saare. Haddii laga saarana waxay noqon doontaa in ciidamada xooggooda ay degaan deegaanada oo deegaanadu ay noqdaan waxa weeye maadaama meel bad furan ay tahay. Marka waxaan umaleeyaa cidna inaan hadda shaki kaga jirin dagaalkan inuu yahay dagaalka ciribtirka. Waa insha Allahu tacaala Ilahay ugu tala saaranaynaa, midnimada dadkeenana waa ka faa'iidaysanaynaa iyo awooddeena dowladeed. Puntlandna runtii dee waa state maaragtay runtii aan ku ammaanay madaxdii kala duwaneyd ee badnayd ee soo martay, 26 sano jirsaday, muddo dhismo ku jiray, haddana awood u leh inuu ciidankan maaragtay waa laga yaabaa imkaaniyaad badan inuu gacan laga siiyo u baahnay. Puntland ciidan loo keeno uma baahna, mid federaal iyo mid meel kale ka yimid toona, laakiin imkaaniyaadka dagaalka u baahan yahay waa dagaal waad garanaysaa, dowladaha weyn baa ku musallafa, dagaal argagixiso weeye. Laakiin haddana saasay tahay, qorshe rasmi ay dowladdu ku gashay, saaxiibana waa u leedahay. Arrimaha argagixisaduna arrimo caalamiya weeye oo cid kastoo caalamiya ka qayb qaadaysana insha Allahu tacaala si dhow baa loo soo dhaweynayaa, ama maaragtay caalamkao dhan hadda si dhow buu ula socdaa xaaladda tan maaragtay wadano badan aan danayn jirin baa danaynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mashruuca kale mashruucii Puntlandna ka cirib tiri lahaa argagixisada, badnaydna lahaa in Soomaaliya oo dhanna laga cirib tiro insha Allahu tacaala, oo ay noqoto istaraatiijiyadda Puntland ku guulaysatay in Soomaaliyana Soomaaliya.
Okay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoorna hadalkiisa halkaas aynu kaga tegaynaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Waa kulley update-yadu ay tiro badan yihiin, waxyaalo badan baa marba marka dambeysa soo dhacaya. Intii aynu markaa videogan video ku xigay iyo wixii update markaa soo dhacay isugu imaan doona insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.